Waxaa maanta magaalada Gabiley ka dhacay dabaaldegyo loogu xusayo dhalashada nebigeena Isubanaa, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Kala duwan ee shacweynaha magaalada Gabiley ay horkacayaan culimmada magaaladu ay socod luga ku soo mareen jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley. Intaa kadib waxaa la isugu soo biyashubtay hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley, halkaasi oo ay culimmadu kala hadleen bulshada.
Dhalashada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaame wuxuu naxariista ugu noqday muslin iyo gaalba. Ummadihii naga horreeyey kolka ay ka gaaloobaan ambiyadooda, rusushooda marka ay ka gaaloobaan, waa la rogi jiray. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaame dhalashadiisu isaga naxariis bay u noqotay caalamka kolkuu rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaame.
Ku waajibi salliga muumin oo idile maamuus intaa leeg hortii ruuxna muu mudanne miqdaarkiisu weynaa Alluu sharaf muxuu siiyey.
Ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Allaahuma salli wasallim wabaarik calayh. Ilaahay baa loogu dhowaanayaa. Ilaahay baa yidhi, Ilaahay iyo rasuulkiisaa ku salliya, inuguna ku salliya.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Dirise.